الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay fii beytin min buyuuti illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay, inaan Alle subxaanahu wa tacaala ku xusno, aayaadkiisa isku xasuusino, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Dadka sidaa yeelana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu sakiinadiisa iyo naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa wakhtiga faadilka ah aan fadhino ee salaad fariidahna aan gudannay, Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa inaan isxasuusinana aan u fadhino, inuu Alle subxaanahu wa tacaala majliskan iyo kulankan naxariistiisa kusoo dejiyo, kulan barakaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo miduu ku xuso agtiisa Alle subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa iyo naxariistiisana kusoo dejiyo iyo sakiinadiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna qaata ee raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca xaadaradu saaad maqasheen ama la socotaan waa ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayadda dhammaystirkeedu, waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Aayaddaas ka mid ah suurat Aracd ayaa cinwaanka loogu soo qaatay ama halkudhegga shirkan aynu u fadhino. Aayaddaasoo faa'iideynaysaa sunno ama qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaaniintiisa iyo sunnooyinkiisa ka mida. Sunnooyinku waa caadada ama qaanuunka joogtada ah aan isbedelin, oo nidaam joogto ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka iyo basharka iyo bani aadamka Alle ku maamulo, oo ay og yihiin inuu yahay qaanuun lagula dhaqmayo. Dadka waafaqa waxay helayaan wixii loo ballanqaaday, kuwa aan waafiqinna ma helayaan. Saas darteed aayaddu laba qaybood wey, oo ficilka takhyiirka, ficilka isbeddelka ama doorinta, sida walaaluhu yidhaahdeen cinwaanka, laba dhinac buu u tiirsan yahay: Alle subxaanahu wa tacaala iyo bani aadamka. Ina Allaha laa yugayir, takhyiirkaasuu Alle subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey. Alle ma bedelo, ma dooriyo ama isbeddel kuma sameeyo. Laa yugayir, ma bedelo. Marka takhyiirka labaadna waxaa loo tiiriyey dadka ficilkooda ayaa lagu xira, oo ah xataa yugayiruu, inay iyagu beddelaan ama isbeddelaan ama wax ka beddelaan maa bianfusihim. Marka maadan ku xiriirta dadka, maa biqowmin maa bianfusihim.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo maa biqowmin xaal ay ku sugan yihiin qowm, dad xaal ay ku sugan yihiin kama bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu xaalkooda wax ka beddelaan. Yacnii haddaan u noqonno culimmada mufasiriinta ah, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Altabari raxmat ullaahi tacaala calayhi, imaamu lmufasiriin Moxamed Ibnu Jariir: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ma bedelo qowm waxa ay ku sugan yihiin ama xaaladda ay ku sifaysan yihiin oo min caafiyatin wa nicmatin, caafimaad iyo barwaaqo iyo nicmo ay ku sugan yihiin, fayusiilu dalika canhum wa yuhlikahum, inuu arrinkaa marka ka zuuliyo oo ka qaado, ka xayuubiyo ma dhacdo oo uu halaago, xataa yugayiruu, ilaa ay iyagu ka beddelaan, maa bianfusihim, waxay ku mutaysteen nicmada iyo caafiyadda iyo barwaaqada, min dalika oo arrinkaa ah bidulmi bacdihim bacdan wa ictidaa'i bacdihim calaa bacdin, oo ay ka mid tahay in qaarkood qaarka kale dulmiyo ama qaarkood qaarka kale ku xadgudbo. Marka macnihii wuxuu noqonayaa, buu yidhi imaamku, Ilaahay qowm nicmo iyo caafiyo iyo barwaaqo uu siiyey kama qaado haddaanay iyagu isbeddelinoo ayan isdulmin, isku xadgudbin, qaarkood qaarka kale ku tacadin. Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: yukhbiru tacaala can tamaami cadlihi wa qistihi. Wuxuu Alla ka warramayaa aayaddan marka uu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yukhbiru tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa can tamaami cadlihi, cadaaladdiisa buuxda, wa qistihi iyo garsoorkiisa, fii xukmihi, xukunkiisa Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka kula dhaqmo, biannahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala weyne, laa yugayiru nicmatan, Alla ma bedelo nicmo ancamahaa calaa axad, uu qof siiyey ama ummad siiyey, ilaa bisababi danbin irtakabahu, ilaa dembi uu la yimi mooyaane kagama qaado nicmadaas Alla subxaanahu wa tacaala.